Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxaa ka jira in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka fakirayo inuu iscasilo kadib markii xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe cirka isku shareertay, wasiiradii isku xayndaabka ahaayeen qaarkood ay iscasileen? Muxuu ugu yeeray la taliyaashiisa kulanka ka dhacay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo qodobkaasi lagu soo hadal qaaday ayaan kuu soo gudbin doonaa. Labadii markab ee hubka waday ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo weli caasimada ay u kala xiran tahay, dejinta hubka ka socota dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, saraakiisha masaarada la socda iyo kulanka xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ku saabsan saraakiisha ka socda dowladda Masar ee markaasi hogaaminayay markabkan. Warbixin kaloo ku saabsan iyo dowladda Masar oo si faahfaahsan uga hadashay waxay u dirta Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararka kalena muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn Amxaarada oo taageero xooggan weydiisa dowladda Soomaaliya, waa jabhadda Amxaarada Fano, iyo fariin ay u soo direen ayaan kuu soo gudbin doonaa, xilli ay u sheegeen inay uga baahan yihiin dalalka caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto gurmad iyo sidoo kale gacan dhab in laga siiyo dagaalka ay kula jirto dowladda Itoobiya. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Ayatollah Cali Khamenei oo wacad ku maray in ra'iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu tallaabo ka qaadi doono. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 4 Nofeembar 2024 Isniin. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Xalay markii ay iscasileen shalay gelinkii dambe wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kulan degdeg ah ayaa ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray xaalka xukuumadda ka dhex waa xiisadda xukuumadda ka dhex bilaabatay iyo xaalkeeda in go'aan laga gaaro. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada sidaan xog ku helnay iyo sidoo kale la taliyaashiisa saaxiibada ah ee aadka ugu dhow. Wuxuu u sheegay su'aalo, wuxuuna weydiiyey qodobo ku saabsan halka meesha laga raadi karo maadaama xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya cirka isku shareertay xalkeeduna uu adag yahay. Kulankaasi waxaa lagu soo hadal qaaday in Xamse Cabdi Barre uu yiri waan iscasilaya haddii aan Jubbaland geed ku soo xiri waayo. Tallaabo noocee ayuu qaadaya, muxuu damacsan yahay, ujeeddadu maxay tahay, lama xaqiijin, fariintana laguma sheegin. Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafo uu waday galaangal xooggan oo isugu jira mid qabiilaysan ama mid beeleed iyo mid siyaasadeed labadaba, isagoo siyaasiyiin indheergarad ah, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameedyo, kuwa uu la kulmo iyo kuwa uu qadka telefoonka kula hadla ka dhigay siday muujinayaan ila waraadyada. Xamse Barre ayaana laga soo xigtay inuu yidhi culayska ugu weyn wuxuu iga haystaa dalka Kenya oo naga diiday dalabkeenni iyo doorkeenni ku saabsanaa inaan Axmed meel uga soo wada jeesan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Axmed maadaama isku qoondan yihiin waa xujo hor taalla Xamse Cabdi Barre hogaamintiisa, matalaadiisa beesha iyo kursigan uu ku fadhiyo saamaynta awoodda uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, maadaama 4.5 uu ugu fadhiyo beel kursigan. Waxaa calaamad su'aal dul saaran tahay hogaaminta Xamse Cabdi Barre, waxayna u baahan tahay jawaab siday muujinayaan ila waraadyadu. Kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Kenya ayaa looga hadlay sida warbixintu sheegayso sidii laga yeeli lahaa Axmedoobe, balse dowladda Kenya ayaa u sheegtay Axmed inuu siyaasiyiin ku leeyahay dowladda Kenya. William Ruto ayaa la soo warinayaa in madaxweyne Xasan uu u sheegay inuu la tashanayo siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ee Kenya xilalka ka hay, isagana ay uga dhow yihiin, wixii ay go'aan ku gaaraanna ay markaasi go'aan uga qaadan doonaan. Inkastoo aysan isku xumayn siyaasiyiinta xilalka ka haya Kenya ee ka soo jeeda Jubbaland iyo Axmedoobe oo aad isugu dhow yihiin, wada tashigii uu madaxweynaha Kenya la yeeshay siyaasiyiinta xilalka ka haya Kenya waxaa loo yeeray Axmedoobe. Magaalada Eldoret ayaa lagula kulmay guri gaar ah, waxaana lagu go'aamiyey sida warbixintu sheegayso Axmed cid u dhaanta Kenya Jubbaland inay joogto inaysan jirin. Sidaa daraaddeed inaysan suurtagal noqon karin nin jeclaysi in lagu colaadiyo hogaamiye goboleed, taasina ay tahay gardarro. Siyaasiyiinta xilalka ka haya Kenya ee ka soo jeeda Jubbaland ayaana garab iyo gaashaan u muujiyay Axmedoobe, dhabarkay ka dharbaaxeen, waxayna u sheegeen ayaa la leeyahay inuu kursigiisa ku fadhiyo si nabada.
Culeysna uusan uga imaan doonin dowladda Kenya xaggeeda oo aan laga soo mari doonin. Xamse Barre oo qudhiisa ka soo jeeda Jubbaland, culays weyn arrintan ay ku hor tahay waa ay markaasi ku noqotay calaamad su'aalna saarta kursiga xukuumadda uu ku matalayo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa laga soo xigtay inuu yidhi waan iscasilayaa haddii Axmed aan meel ku soo xiri waayo ama go'aan ka gaari waayo awooddiisa Jubbaland. Laakiin xukuumaddiisii ayaaba laga dhex bilaabay oo wasiiradii isagu uu magacaabay oo mushaarka ka qaadanaya dowladda ayaaba iska casilay. Waxaana meeshaasi ka caddaatay in hogaamiyaha Jubbaland uu uga saameyn badan yahay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo xitaa wasiiradii madaxii Axmedoobe isku casilayaan, aniga ii casila, yacni aniga isku kee casila, madaxayga uga taga xukuumadda. Arrintaas waa arrin aad u culus una baahan in indho kale lagu fiiriyo, sababto ay tahay nin wasiira in hogaamiyo goboleed madaxiisa isku casilo waa markii ugu horreysan dhihi karnaa, waana wax cusuba uguba. Dad badan ayaa qaba xitaa tallaabadaas inuusan qaadi karin hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo madaxiisa wasiir isku casila aan la heli karin. Laakiin Axmed raggii lagu soo doortay Kismaayo iyo Ceelqaalow ayaa ah rag shaqo culus ka dhaxaya baarlamaanka iyo xukuumadda, waana ragga iscasilaya. Abaalkii uu shala u galay Axmed inuu kursiga soo saaro ayay gudayaan maanta iyagoona oo ay dib u celinayaan. Waana tusaale nool oo siyaasadda Soomaaliya marka lagaga sheekaynayo u baahan inaad heshid baratiko wixii lagaga sheekay aad ku cabiri kartid. Waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya shalay raggii Axmed uu u dagaalamay inuu kursigan soo saaro oo doorashadoodii lagu qabtay Ceelqaalow, meel Ceelwaaq ka tirsan, in maanta madaxiisa isku casilayaan. Soomaalidu waxay tiraa abaal nin gala ee markaasi waa badan yahay, laakiin nin gudaa yar. Way gudeen ayaan dhihi karnaa Daqare iyo ragga kale iscasilay ee ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. In ra'iisul wasaare dhan xukuumaddiisii hogaamiye gobollada uu ka dhex shaqeeyo inay iscasilaan ayaa sidoo kale ah arrin aad u baahan in laga fekero. Wallow raggan xildhibaano ay yihiin iscasilay oo ay og yihiin in xasaanaddii xildhibaannimo ay xambaarsan yihiin, dad iyo deegaan ay matalaan, dowladdana ay ugu jireen dadkay matalaan, waxaan u qalmin inaysan u soo qaadin wax markaasi xukuumaddooda ka dhex socdana ay ku taageerin oo lagu dulminayo. Axmedoobe gar iyo gardarro difaac ayuu ka helay, sida warbixintuu sheegaysa fariintii uu soo diray oo ku saabsaneed shir wada tashi 8-da bishan in Kismaayo laysugu yimaadaan way wada ajiibeen inta ugu badan marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo u dhow Xamse Cabdi Barre oo isdagaalsan yihiin Axmedoobe. Waxayna tegi doonaan magaalada Kismaayo haddii aysan caqabad kala kulmin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa daawadayaal. Muqdisho waxaa weli ku xiran oo taagan laba markab, markab dagaal iyo markab xamuula oo hubsida oo Masar ka yimid. Muqdisho ayaa weli u kala xiran qaybo ka mid a maraakiibtaas dejinta hubka. Caawa ayaa lagu wadaa in markaasi la dejiyo sida ugu badan ee wallow dowladda Masar ay sheegtay inuu yahay taageeradii Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale heshiiskii la wada galay fulintiisa wax weynna aysan ahaynba. Masar ayaa sidaasi tiri. Haddaba xogtaan aan la helnay waxay xaqiijinaysaa labadan markab oo dowladda Masar ay u soo dirtay Soomaaliya inay taagan yihiin xalay ilaa shalay gelinkii dambe ilaa maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la hakiyey dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee shaqada ka socota caasimadda sida dekedda, garoonka diyaaradaha, meelaha u dhow dhow iyo waddooyinka muhiimka. Xalay ayaana dhowr candhameede lagu daldalayay hubkaas, waxaana la geynaya meeshii loo qorshay in lagu dejiyo. Labada markab mid waa midka markaasi sida hubka, midka kalena waa markab dagaal oo ilaalinaya markabka hubka sida. Shixnada hubka ah ayaa ah midii markaasi saddexaad oo Masar ay u soo dirto Soomaaliya. Waddooyinka halbowlaha ee caasimadda ayaana weli u kala xiran. Dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kala saxiixa heshiis iskaashi amni oo difaac ah, kaas oo qalqal ku abuuray Abiy iyo kooxdiisa, maadaama imaanshiyaha Masar ee geeska Afrika ay khatar u arkaan Itoobiyaanku, walaac iyo walwalna ka muujinayaan. Sidoo kale waxaa Muqdisho ku soo wajahan ciidamo Misaariya oo loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka beddelaya ATMIS, booska Itoobiyana la gelinayo. Dowladda Masar ayaa weligeed waxay ka mid ahayd waddamada sida weyn u taageeri jiray Soomaaliya, Wallow khilaafyana ay jireen oo aysan ka marnayn sida xukuumaddii Farmaajo, waxaana hadda u muuqanayaan inay ka faa'iidaysanayaan hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inta uu joogo inay qaadanayaan go'aano heshiisyo waaweyn ay gelayaan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo isku dayo xooggan oo misaaradu ay ku xoojiyaan qorshahooda siyaasadda, hoggaaminta iyo dhinac walba, waana tallaabooyin u baahan in markaasi dhinaca kale laga eego siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxay. Heshiiskii saddex geesoodka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ay wada gaareen ayaana sidoo kale u muuqday in masaaradu ay doonayaan inay ballaariyaan oo ay ku soo daraan Jabuuti. Wallow Eritrea iyo Jabuuti wax heshiis oo ka dhexeeya aysan jirin oo xiriirkoodu uu go'an yahay, haddana waxaa laga soo xigtay dowladda Masar inay qaadan doonto go'aan ku saabsan geeska Afrika, dalalka colaaddu ay ka dhexayso intaan Itoobiya ka ahayn inay xal nabadeed dhex dhigi karto sida warbixinadu sheegayaan. Taas ayaana ah qodob kale oo isagana suuragal ka dhigaya in misaaradu ay qaataan go'aan dib u heshiisiin in loo furo dalalka colaaddu ay ka dhexayso ee Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalka Masar Sisi ayaa hadda u muuqanaya inuu albaabadii ugu muhiimsanaa ka soo xiraya Itoobiya, isagoo qaadanaya siyaasad uusan weligiis qaadan si loo cadaadiyo dowladda markaasi Itoobiya. Shir ka dhacay magaalo ku taala Ruushka lagu magacaabo Kazan oo uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale uu ka qayb galay madaxweynaha Masar, ayuu Abiy ka dalbaday in dalalkan shirka martigelinaya ay farageliyaan xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya. Wallow wax jawaab aan laga siin oo natiijo aysan ka soo bixin kulamadii gaargaarka ula qaatay madaxweynayaasha Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Taas ayaana ah fariin kale oo la soo warinayo in dowladda markaasi Itoobiya fariintii ay dirtay aan go'aan markaasi laga gaarin aba aan laga helin wax tallaaba, waana go'aano xooggan siday muujinayaan ila waraadyada hadda soo baxaya oo muhiimka ay tahay dhinaca kale in laga eego. Misaaradu iminka waxay xoojinayaan qorshahooda iyo go'aankooda, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ajandahan iyo aragtidan ay noqon doonaan kuwa markaasi loogu talagalay sidii loo xooji lahaa, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya oo suurtagal ka dhigaya in ay dhacaan isku dayo xooggan iyo sidoo kale inay dhacaan misaaradu inay xoojiso xiriirka ay leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea si ay kaalinteeda uga ciyaarto xaaladda Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya kuwa markaas bisha soo socota ee December wixii ka dambeeya go'aan laga gaari doono. Bisha December ayaa uga eg mudaxileedka ciidanka Itoobiya inay sii joogaan Soomaaliya. Wixii ka dambeeya waxay ku joogi doonaan sharci darro iyo in lala dagaalamo kaliya, sharcina kuma joogi doonaan. Askariga Itoobiyaankuna taargad ayuu ka noqon doonaa Soomaaliya bisha December wixii ka dambeeya. Waa haddii Itoobiya aysan ka soo bixin shuruudaha la hordhigo ku saabsan inay ka laabato MOU ay la gashay Somaliland sida ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Askariga Itoobiyaanka bisha December wixii ka dambeeya isagaa u baahan inuu is ilaaliyo sidii hore si ka duwan haddii uu sii joogo Soomaaliya weeyaane. Dad badan ayaa se qaba in ciidanka Itoobiya ATMIS ka tirsan ay bixi doonaan, laakiin ciidanka culaysku uu ka taagan yahay ay yihiin ciidankan ATMIS ka tirsanayn oo Itoobiya ay soo dhoobtay Soomaaliya. Waana go'aanka u baahan in markaasi dhinaca kale laga fiiriyo. Taas ayaana ah mid isha lagu wada hayo marka sida warbixinta xusaysa la gaaro bisha December oo go'aanka ugu dambeeya la gaari doono. Wararkaasi waxay ku soo kordhaa waan eegi doonaa. Dhinaca kalean eegaynaa hoggaanka Amxaarada, gaar ahaan garabka jabhadda dagaalamaysa Fano, ayaa fariimo u diray dunida. Soomaaliya ayaa ku jirta wadamada ay fariimaha u direen. Warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada ee lagu magacaabo Amxaara News ayaa lagu baahiyey warbixin dunida looga codsaday in la cunaqabatay dowladda Itoobiya maadaama ay ku xadgudubtay xasuuq u geysatay dadkii shacabka iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolka Amxaarada. Arrintaas ayaana lagu sheegay in ay u arkaan dunidu inay maanta Indho gaara ku eegaan xukunka Abiy iyo sidoo kale aragtida uu ku duulayo ah in la baabi'iyo qowmiyadaha ka aragtida duwan ee ka markaasi ka tirsan dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dunida ayay u direen fariimahan Amxaarada, waxayna u sheegeen inay halganka sii wadi doonaan, garabna uga baahan yihiin dowladda Abiy markaasi uu hogaamiye Etoobiyan la cunaqabateyn lagu soo rogo, maadaama ay gasho dembiyo waaweyn oo in lagu maxkamaday ay mudan tahay. Soomaaliya ayaa lagu xusay qaybta hoose. Waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay uga baahan yihiin garab, iyaguna ay diyaar u yihiin inay la macaamilaanba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq mar la weydiiyey bil ka hor su'aal ahayd ma suurtagelaysaa inaad la macaamishaan jabhadaha ka dagaalamaya Itoobiya, wuxuu ku jawaabay haddii Itoobiya ay ka laabo weyso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, waxaa suuragalay inaan la macaamilno jabhadaha ka dagaalamaya Itoobiya oon garab siino. Sidaas waxaa horay u yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Caasimadda Addis Ababa markaan eegno, taargad ayay ka noqdeen dadka Amxaarada ee dhaqaalaha leh caasimadda Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay in la burburinayo goobihii ganacsiga, guryahoodii iyo goob walba oo Amxaaradu ay markaasi lahaayeen. Raggii dhaqaalaha ugu badan lahaa aba hantida ugu xooggan aba ganacsiyada waaweyn iyo shirkadaha ee ku yiila Addis Ababa ayaana ka raray guud ahaanba. Qaar albaabada loo xiray iyo sidoo kale rag ka guuray oo u wareejiyey shirkadahoodii dhinacyo kale ayay noqdeen. Sababtana waxaa lagu sheegay in Abiy uu markaasi go'aamiyey in la dhimo Amxaarada degan Addis Ababa, taargadna ay noqdaan. In ka badan 1 milyan oo qoys ayaa la tira koobay in loogu talagalay in laga barakiciyo oo Amxaara caasimadda, maadaama 65% ay ka ahaayeen Addis Ababa. Dhulkaas laga barakicinayo oo lagu markaasi qiyaasay 300 oo guri in ka badan muddo 3 bilood gudahooda ayaa la soo warinaya in dowladdu ay la wareegayso. Waxaana lagu sheegay inuu yahay dhul jidad laga bixinayo marka laga barakicinayo, kadibna laga dhisayo guryo casriya. Abiy waxaa la leeyahay in Addis Ababa laga bixiyo waqti badan ayay qaadan doontaa haddii xaaladdu ay noqoto baraka male. Sababtana waxaa lagu sheegay in caasimadda uu ku wareejiyey kumanaan, waa boqolaal kun oo ciidamo Oromaha. Waxaa sidoo kale uu dhismo ka bilaabay madaxtooyada Addis Ababa oo lagu sheegay lacag 10 milyan ka badan inuu gelinayo dhismaheeda. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu dhisayo dhulka hoostiisa, xafiisyo ka samaynayo, meelo la dego, dhul lagu raaxaysto uu ka samaysanayo, waa dhulka hoostiisa. Sababtana wuxuu ku sheegay xitaa xukunka haddii uu banneeyo in saaxiibkiisana uu u bannay karo, aysan wareeji doonin Oromadu 20-ka sano ilaa 50-ka sano soo socota xukunka. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid markaasi Abiy uu u gogol xaarayay rabitaankiisa. Dhinaca kale markaan eegno Tigreega xaggeeda markaan eegno daawadayaal, Tigreega qudhooda waxaa laleeyahay lama dhayalsan kara go'aankay gaarayaan. Horarkeena hore waxaan ku sheegnay laba qodob inay bannaanka keeneen oo ah yacni inay dagaalamaan oo ay qabsadaan caasimadda Addis Ababa, xukunkana ay la wareegaan, iyo inay noqdaan maamul gaara oo ka madax bannaan Itoobiya ama dowlad gaara. Dhinaca Amxaarada waa dhinaca Soomaalida aan idhaahde, Jigjiga markaan eegno, Jigjiga waxay ku jirtaa marxalad u baahan in dhinaca kale laga fiiriyo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay Mustafa Cagjar, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo la aaminsan yahay inuu ku daaban yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wallow isagu dadka marka uu la hadlayo uu u muujiyo rabitaanka dadka inuu yahay lama taabtaan, haddana warar hoose waxay sheegayaan inuu fuliyo fariimaha degdeg ee ka yimaada Addis Ababa. Halgamayaasha ONLF ayaa iyagu horey ugu dhawaaqay go'aan ay ku badbaadinayaan Soomaali Galbeed, halka Mustafa Cagjar uu ku tilmaamay raggaas inay yihiin ragan ee ceelna u qodin dadka Soomaali Galbeed, sidoo kale ee magacooda iyo mansabkooda aan ku hadli karin, waa siduu waraysiga uu bixiyo ku sheegay. Waxay ku soo korray qodobkaas daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil waxaa hubaalah inay heli doonaan jawaab celin xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadalkan waxa uu sheegay isagoo markaasi la hadlay arday ee ka hor sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay markii la weeraray safaaradda Maraykanka ee Tahraan 1979-kii. Hanjabaadan waxay timid iyadoo markaasi Iiraan ay qiimeyneyso sidii aba haddii sida laga yeelayo weerarkii Israel ee bishii hore looga jawaabayo. Iiraan ayaa sheegatay in weerarkan looga dilay afar askari oo argoosi ahaan gantaallo ay ugu dhaceen. Weerarka Iiraan ayaana jawaab u ahaa dilkii hogaamiyihii Xisbul Xasan. Kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee dagaalka kula jira Iiraan waa Israel iyo taliyo saro Iiraan. Khamenei waxa uu sheegay inay cadowga ee markaasi Iiraan oo ay ku jiraan Israel iyo Maraykanku ee markaasi ay ka jawaabi doonaan fariimahooda, dagaalka ay qaadaanna uu noqon doono mid markaasi aan ahayn mid afka laga sheego, go'aan dhaban ay ka gaari doonaan. Waxay kusoo kordha daawadayaal wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.